Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Sir culus madaxweynaha Soomaaliya ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale warbaahinta SMC. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalintii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ka jeedinayay Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed furitaankiisii waxa uu sheegay ama uu ku sheegay in uu ka xun yahay qalalaasaha ka soo cusboonaaday Puntland, isla markaasna nabad lagu dabaalo, feker walbo iska soo horjeedana gacanka hadal aan loo bedelin, oo ma arkayse si wanaagsan Soomaalidu ay wada fadhiisato, dadka deegaankaasi waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda, bulshada in la isdhagaysto, macnihii nabad in lagu soo dabaalo. Hadalkaasi isaga ah ma arkayse waxaa burinaya maantay midda taagan. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo khudbaddaasi shalay ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya oo Puntland macnihi nabad baan la rabnaa, marna colaad lama rabna uu yidhi, hadda aan idinla hadlayno oo saacadda Geeska Afrika ay ku beegan tahay barqa, waxa uu madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay mucaaradkii dabka ka hurinayay Puntland ergadooda ama wakiil ay soo dirsadeen oo lacag hadda macnihii uu u dhiibayo, uu ku sallimayo si Puntland loo qixiyo, dagaal loo geliyo, loo baabi'iyo, meel nabad ah ma arkayse maantay qaxootinimo loo horseedo oo dad hadda fayow aakhiro loo diro, cisbitaallo la geeyo ayuu hadda ka shaqaynayaa. Wakiilka ay soo dirsadeen hadda madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud ku qaabilay isagoo weliba gacantiisa u shakaalan tahay waxaa la yidhaahdaa Fahiimo Yuusuf Quuje, gabar la yidhahdo hadday jirto weeye. Ma arkayse wakiilka macnihii ay soo dirsadeen hadda qolyaha mucaaradka sheeganaya ee Puntland. Marka Xasan Sheekh Maxamuud soo lama dhihi karno, soo ma dhihi karno marka waa munaafiq? Haddii shalay baarlamaanka Soomaaliyeed isagoo cod ka doonaya qof walba macnihii uu rabo inuu soo jiito si ajandihiisi dictaatoriyadda uu u meelmariyo uu u lahaa Puntland nabadaan la rabnaa, Laascaanood colaadeeda waan daminay, dhib kama jiro, Soomaalidu ha wada hadasho, adduunyada horumar baanu gaaraynaa, waxaasuu akrinayay. Haddana 24 saacadood kama soo wareegan shalay khudbaddii uu jeediyey, waxaa weeye wax yaraa ka dhinaa saacaddan oo kale. Haddana waxaa weeye dab buu hurinayaa, wuxuu leeyahay hala guba guryaha, isbaara hala dhigto, badbaado macnihii qarmuun ha lagu sameeyo Puntland, dadka hala dilo, iyadoo hadda Garoowe dadkii deganaa ee ma arkaysa reer Puntland labadii ciidan ay iska soo horjeeday intoo aayar u wada hadleen ay ka saareen magaalada oo nabaddii ay bilaabatay. Nabaddaasuu haddana sii diidan yahay. Waxaana xusid mudan madaxweynaha Soomaaliya warkiisa inuu isburinayo kii shalay, ficilka hadda taagan marka laga reebo inuu horaan masaajid ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya shuhadada uu uga sheegay, uu yidhi Puntland 24 sano ayaa lasoo dhisaayay, 24 casho ayaan ku burburinaynaa haddii sida annaga aan rabno la yeeli waayo. Taas iyaduna xusid bay mudan tahay. Marka si kasto ay ahaataba, walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya xafladdii shalay baarlamaanka furitaanka isagoo yiri Puntland nabad baan la rabnaa, haddana maantay isla mucaaradkii wakiilkooda ayuu madaxtooyada lacag ugu dhiibayaa si loogu burburiyo Puntland. Marka ma jirtaa gabar la yidhahdo Fahiimo Yuusuf Quuje? Ma jirtaa gabadhaasi? Xamar bay timid sida la sheegay oo arkayse wakiil bay u ahayd, waxaana la tilmaamay in ay Laasacaana kasoo jeedo, halganka ay qeyb ka gashay ee lagula dagaalamayo SNM, markii horena ay Somaliland macnihii ay la socon jirtay, balse laakiin haddana beryihii dambe ee mucaaradka Puntland ee Garowe inay la safatay baa la sheegay, isla markaasna ay u olololeysay Siciid Denina ay ka hor timaaday, sida macnihii sirdoonka uu noo soo cadaynayo. Sidaasi ma jirtaa mise ma jirto oo been baa naloo sheegaya? Bal aanu dhegaysano muwaadinad Soomaaliyeed codkeeda haddii Allaha awoodda uu ka raali noqdo.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay dhammaan adiga iyo ummadda Inta ku hadasha mayga iyo maxayga ummadda Soomaaliyeed, salaan nabadgelyo korkiina ha ahaato. Dadka Soomaaliyeed sidii wax walba loogu sheegayay oo wax walba loogu sheegayay waxaa laga dhigay dad ka liitaba caruurta, in caruur loo sheekeyna had moodaa. Maanta intuu baarlamaankii dhex istaagay asoo gacantiisa u shakaalan tahay, gacantan macnaha ku jira in laisweydiiyo waa ummadda dhan gacmaha laga shakaalamaa la yiri. Maaqaan meeshaan waxbaa ku jira, waxaan dadka ayn fahmayna ku jireen. Intuu dhex istaagay wuxuu yiri deynti baana laga cafinayaa oo maxay hubkii baa naloo cunaqabateen hor laha nala saareen, hubkii baa naloo fasaxay, deyntii baa nalaga cafinayaa. Ay uu sabciya laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Soomaaliye, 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 waa ba'nay, waa hoognay. Dadka beentaas u sabcinayo miyaana matalayo oo baarlamaan noo fadhiyo? Baarlamaan nooma iidiin. Beerka kansar ha inka gale intaad Xasan lacag ka qaadatiin aada god nagu ridiin. Ma annagaa tabar u hayno? Ma annagaa Afrikada baahan oo dooliga cunayo wada gaajaysan? Maxaan kula shirkoonaa? Maxaan dhoofinaa? Maxaase noo soo dega? Maxaa noo baxa? Dadki jiirka cunaya markaan annaga la shirkowno ee kheyraadka baddeena jiijiifo, bad iyo beribana laga xaalufiya. Ilaahay waxaa idinkaga baryay baarlamaano, 15-kii May ad ummadda Soomaaliyeed god u qodeen, haddaad mid kale noo qodaan hal alla inkama reebo oo cudurka qaada lacagtaa cuntiin oo adinkiiyo ilmihiinaba nag iyo baabah alle inka dhig oo kansar mid walba beerka iyo keliyaha allaha ka geliyo. Waxaana yeesheen waabana yeesheene. Ninkaas naga qabta, ninka gacanta shakaalan leh tintana ay ku baxday, wax kalaa meesha ku jira. Sixir baa ummadda Soomaaliyeed loo adeegsaday. Soomaaliya hala kaco, qur-aan hala akhristo. Rag ma lihin miya? War rag ma lihin miya? Waawe dumarkii? Dumarkii ow kaca. Aawe Hinde iyo Hinde Culusow iyo aawe maxay ahayd Nadiifo Qaran iyo war dumaro waa waray aan dhahno. Haddii dadkii jiirka cunayay nalagala dhigay maxay ahayd waddankeeni ay iska qaadanayaan, annagooba hadda dad jiir cunahaysanaya, ummadeeni gaajo iyo biyo iyo cudur u dhammaatay. War ninkaan hana laga qabto, war ninkaa ilaahay Israa'iil oo noo soo wadaa asxaan nooma sameynayo. Soomaaliya nalaga daba qabto. Macali Aadanow, qof walboo Soomaali waa inay oydahay, fadhiga ka kacdaa. Fadhi nooma yaala haddaan aragna xayawaanadan aragnay maanta warkiisa u sabcinayay. Ninkii la yiri cunaqabateyntina loogu daray intuu uu sheekeeyay sacab wacba qalbiga meeshaan ka naxay. Haddaad ogtihiin gacmaha la idinka kaduudi, maxaad ku sacibteena meesha yaalla? War adinka dhan ma waxbaa laydinku sameeyey? Maxaa qaldan? Maxaa keenay? Maxaa noo keenay Jabuuti? Maxaa ka yaala? Anagu ma Jabuuti ana mise Soomaaliya? War ninkaahana laga dacweeyo. Ismaaciil Cumar Geelow na dhaaf, mid alla kaama reeba. Adne ummadaadiiyaad dhamaysa, haddana annagaa noo soo dhigatay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, hala kaco. Macalin Aadanow, aan ooya albaabka ii xiraa maanta Soomaali ku waajib ah.
Way mahadsan tahay maamadaasi ama dhegaystahaasi. Haddana dhegaysto kale ayaanu daaraynaa codkiisi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howlwanada SMC ugu horeeya Macalin Aadan, waa salaamantihiin. Salaan kadib, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Horta waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisu fogeeya. Waxa weeyaan maanta wax kastood sheegto markhaatigii isla kuwii damuqushaash unbaaba isku furaya. Horta waa run, in badan baad macallinu noo sheegtay in Noofembar marka la gaadho nalagu darayo ummadaha. Isagaana maanta afkiisaba ka caddeeyo, ganacsi iyo balaayo noogu soo marmarsiiyo. Waan garnay taana. Markaa silsiladan waa silsilad isku xidhan, waan garanay taana, oo ah in maxay ahayd tolay dastuurkan wax laga bedelo oo laba xisbi la sameeyo, laba damil qushaash. Marka kelmadna waanu ka xiisnay oo waanu ka helnaa SMC sheega dee waan ka helnaa. Annagu maanta waxaa leenahay markaa oon su-aal weydiinanaa maxay tolay SMC siiba adiga sheega dee waxaad sheegtaan. Markaa Dastuurkan haddii uu Ilaahay naga badbaadiyo, laga badbaado oo diideedu ay badato oo labada xisbi la kansalo oo wax ka beddelka dastuurku laga hor yimaado, ma laga yaabaa toddobada waddan inaan ka badbaadi karno, macalinow? Bal intaa nooga soo jawaab walaalkay oo noo sheeg intaa.
Walaalkaas isagaa su-aal buuna weydiiyey, uu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi toddobadan waddan hadda lagu biiray ma ka badbaadi karnaa? Haa, haddii baarlamaanka, ma arkayse, awoodda aan laga qaadin, baarlamaanka la horgeeyo, isla markaasna ay diidaan, jaaniska ugu dhow ay haystaan waay. Laakiin baarlamaanka inuu diidayo uma eka, horaan baa looga shaqeeyey. Haddii kalena waxaa looga badbaadi karaa haddii xataa baarlamanka uu ansixiye afti dadweyne, taasna ma dhowa. Soomaaliyadan maantay qaar Oromo sheeganaysa, qaar ma arkaysa Carab, qaar kala tagtayba, ma arkaysa goorta afti intay sanduuq seeje loo dhigo meel walba sanduuq ay ku ridaana ma sahlana. Walaal kale codkiisa aan dhegaysano insha Allahu tacaala. Soo dhow.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadanow walaalkii qaali, waa ku salaamay. Walaalow macaanow, bacdisalaan walaan bay dhow ku dhiyahayo ayaan tan macnaha eeda aan la socnay. Yani nimankan damjidida adduunyihii aakhira mala, nimankan 24 saacadood yani Koonfur Galbeed ka maqanyin ama Myland ka maqanyin, nimankan isjiifiyahayo oo masaakan isku galahayo oo lafta garan isku galahayo, yani adduunye iyo aakhiro kale iliin wala dowladnimo Soomaaliya ma dhan socdo. Yani nimankan adduunka Ilaahay meel kasta jab i hula dhibaateyn lay ka shaqeeyahayo. Walaalow macanow, Lafta Gareen yani wali nimankan in iska dejiyahay mooshaan Lafta Gareen nimankan Ilaahay bani aadamka ma ereey yani karaabay ayaantan macnaha lankan jaamaca waa mahad salaadka lamaad waay. Lankan walaa usbax bayro usanseedi lankun lankan walaa in iska dejiyahayo wal kala ma ah walaa adda sheegtay aad ku dhawaajidi. Yani maalintii lankan bay dhow usaday hadratiyo maskantay iyo macnaha saan ka wareegadahay fahanday. Marka lankan war kale marhan dirna, nimankan war kale minjeedaan, yacni sidii Digil iyo Mirifle dhulka kala gal lahaayeen, adduunyo kale male, aakhiro kale male, dowladnimo min socdaan. Nimankan yani walaal baynu nahay iyo walaal la sheegahay walma ku jiraan, fahantay? Nimankan Lafta Gareen haani dili waayo, xaqiiqo waana dilaayaan, fahantay? Lafta Gareen wali isu nimankan in iska dhejiyahay ma lankan yani Ilaahay dartiisa dabka nooli maahina nimankan hije ma ku nool lankan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud helisa meelan yaala meelan Shariif Sakiin lahan wada, ma fahamne? Marka arrintaa maskantay ha ka nagadaasay, hamiinadan dhan maskantay ha ka nagadaasay, fahantay? Oo xalay aad ku dhawaajidi in nimankan lankun i dili doonaan, xaqiiqo waana dilayaan, fahantay? Nimankan lanka keli ee geek horsurin yani Lafta Gareen waayo. Marka Deni banaan adlaa ku surmayahay nimankan in isu xabada ku dhexayta sida Deni oo kale haween sidiiaba go-aan qaadashada noocan oo kale ku dhimadsanta weli iba macnaha ataxiyaadka ka dhuusayaan raxween sii walhan wadaan kelmadda hamiin horada ku dhawaajidi xaqi waay, mafahane? Raxween shay si walhan wadu markii iyo dhamaastirka iyo roogto balooni Afrikaan ilawan, yani markii dhamaastirka iyo roogto iyo maanaa ataxiyaadka ka dhuusas. Lafta Gareen taageersagna, amiga taageersagna, lankaan halka qof oo geekuna ka xisaabtamahayno waay. Waana horteen haddana ma Cabdalla Deero oo kale ahaa haddana walna dhaafi doona lankaan horteega laka dili doona. Marka arrintaan in linku digtoonaado, in linku digtoonaado arrintaan nimankan in Baydhabo lagu reebo, nimankan in Koonfur Galbeed lagu reebo, nimankan yaxa jeediya insha Allahu tacaala. Ilaahay kulley walma tusoow, waana Ilaahay ku badbaadi doona. Laakiin nimankan adduunya aakhir kale malaha, nimankan Lafta Gareen in halan sheego insha Allahu tacaala.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ayaa ugu dambeeyey dhegaystahaasi daawadahaasi sharafta leh. Rabulciza ka sokow, idinkana waa mahadsan tihiin. Madaxweynaha Soomaaliya sirta aan idinka siinaynay haatan halkan ayaan kusoo koobi doonaa ee ku aadan Puntland khiyaanada uu ku wado. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Daawadayaal, dhegaystayaal.
Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.